Horta waa su-aalay, siigada maxaa lagaaga kari la'yahay? Dhibaatadana haysatane ebel raggiyaa lagu ogaaye, xataa maanta dumarkii ayaa waxay noqdeen kuwa ayakana dhaqankaas bartay. Wallaahi waa dhibaato kugu dhacday, waa musiibo kugu dhacday haddii aad caadaysato arrinka siigada la leeyahay. Waana xanuun ku dhaco qofka ibni aadanka ah inuu xibinkiisa taranka ah oo maanta o dhan jiijiido oo gacmaha la galo oo manidiisii iyo shahwadiisii banaanka soo saaro. Haddii arrinkaa ku ibtilaysan tahay, waxaan ku siinayaa duco oo laga akhristo, insha Allaahu arrinkaas aad iska kari weysane aad ka caafimaadaysid. Walaalkay, hadduu muuqaalkan ku soo gaara, ammaanuu kugu yahay. Dhalinyaro badanaa arrintaas lagu ibtaleeye, u share gareey, like gareey, muuqaalka kor ha noqdo si dadkaas walaalayana dhammaan u wada gaaro, ayakana ugu istaagaan. Marka ugu horeyso waxaad iska ilaalisaa inaad keli noqoto, meel keliga aad tagto iska ilaali. Istikfaarta laazimi oo istikfaar waxaa ka akhrisaa 1000, 2000 maalintii ka akhri. Insha Allah xanuunkaas kugu dhacay oo siigada laleeyahay waad ka caafimaadaysaa.